Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Xalay waxaa adduunka oo dhan filayay weerar culus inuu Trump ku qaadi doono Iiraan oo uu burburin doono, sida uu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaas. Iiraanna horey waxay ugu hanjabtay inaan gobolka lagu hoyan doonin haddii weerar noocaasa lagu soo qaado. Haddaba aroortii saakay si lama filaan ah ayaa la sheegay haddana Trump inuu weerarkii uga laabtay. Ma dadaalada nabadda ee laga shaqaynayay dowladaha deriska laha Iiraan ee gobolka ku yaala ayuu oggolaaday, mise xogta ku saabsan warbixinta ay baahisay New York Post, wargeyska la leeyahay, ee Iiraan arrimo la yaab leh oo laga ogaaday awooddeeda? Haddaba intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa fariin yar oo shalayna idiin sheegay inaan haddana idiin sheego. Shalay barnaamijyadeenna waxay u baaqdeen cilado farsamo, laakiin hadda waxay u muuqdaan in la xaliyey, alxamdulilah. Ducadiinana waa ku mahadsantihiin. Dad badan oo noo soo ducaynayay, naga walwalayay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aada joogtaan. Waayahay, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xalay adduunka oo dhan wuxuu sugayay weerar weyn inuu qaadi doono Maraykanka, Israa'iilna ay qayb ka noqon doonto. Weliba waa laysu booteynayay shalay oo dhan ilaa habeen hore. Maraykan iyo Iiraan waa isu booteynayay. Trump wuxuu ku celcelinayay weerar weyn oo lagu burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha, nuclearka, waxa dhan, waxa Iiraan ay haysatoo dhan baa la baabi'inayaa ilaa ay gaartuu yidhi istislaam, inay isdhiibto, gacmaha taagto. Booskaas waxaa taagnaa Trump. Israa'iila ku xigto, waxay lahayd annaguna waxaan nahay Trump-aan la soconnaa, dagaalka waa gelaynaa. Iiraan dhankeeda iyaduna waxay lahayd annagu dad baqa manihin, mana isdhiibayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalinkii weerarka aad sheegayso aada nagu soo qaadid, gobolka wax ka haraa ma leh, cidaan daynayna ma leh. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Israa'iil, Kuwait, waxaanu dhan waa baabi'inaynaa. Yaa kaabayaal dhaqaalaha qaban, gobolkao dhan haysla gubto. Markaasaa gobolkii oo dhan isla kacay. War arrintaasaa uga hortagnaa, war Trumpow ka joog, war nimankanu niman naxaaya ma aha, nimankan niman warka ay sheegaan been been uu yahay ma aha. Waa laysla kacay adduunkii oo dhan, nin walba meeshuu telefoonka gaaruu qabsaday. Trump waxaa teleefonka u galaya Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga, midka Imaaraadka u galaya, midka Kuwait, midka kale, wuxuu adduunkii oo dhan isla qayliyey. Iiraan marka iyadu way sugaysaa, waxay leedahay sideedaba waxaa lagu jawaabaa, ay leedahay hujuum hujuumaa loogu jawaabaa, weerar weerar, weerar yar mid yar, mid weyn mid weyn, cunaqabateen cunaqabateen, waa siyaasadeenay leedahay. Sheekadii marka xalay oo dhan adduunkii wadnaha faraa ku hayay. Saakay aroortii marka ninkii Trump ahaa ayaa marka warar bilaabay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Trump ayaa wuxuu yidhi waxaan waafaqay oon oggolaaday inaan joojiyo weerarkii aan qorshaynayay inaan ku qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi Iiraan laftirkeeda kulaha iyo dowlado kale oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa weydiistay inaan dib u dhigo weerarka kadib markii isfaham laga gaaray arrimaha heshiiska in lasii wado oo la heshiiyo. Haddaba waxaa lagu heshiiyey kulaha in markaa aan joojiyo, Iiraanna ay markaasi dhibaatada ka dayso marinbiyoodka Hormus, xaaladda la dejiyo, arrinta nuclearka Iiraanna ay meesha ka saarto. Muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Iiraan laftirkeedaa nala hadashay iyo dowladaha dariska. Iiraan hadalkeeda waaba public, bannaankuu yaallaa. Na soo weerar, waa ku weeraraynaa, weerarkaa nagu soo qaado mid la egaan annagana gobolka ku qaadaynaa iyo meelaha danaha ku leeda. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay Markii la i weydiistay arrintaa waa joojiyey, waxaana joojiyey in maaragtay Iiraan ay aqbalayso inay dhibaatada ka dayso maraakiibta maraysa Hormus, nuclearka inay baabi'iso, waxaan samayso, saasaan ku dayuu leeyay. Waaye sheekadaas marka halkaasay mareen. Haddaba dhanka kale aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay CNN ayaa saaka sheegtay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ee dowlado dhexdhexaada sida Qatar iyo Pakistan inay ka shaqaynayaan si markaa deg deg ah in looga fogaado arrintan inay faraha ka baxdo. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa dhanka kale wuxuu toos ula hadlay madaxda gobolka uu ku jiro dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Arabia. Haddaba waxaa sidoo kale telefoonka isku waraystay madaxda gobolka oo dhammaantood ka wada hadlayay sidii looga hortegi lahaa khatarta weyn ee gobolka ku soo socota. Waay marka meesha marka maxaa ka baxay? Meesha waxaa ka baxay rabitaankii Maraykanka, waa rabnaa, waa weeraraynaa Iiraan uu lahaa, meesha ma jirto. Hadda waxaa leeyahay dowladihii gobolka iyo wixii oo dhanaa la hadlay ninkii Trump ahaa. Trump waxaa leeyahay sheekadan jooji, annaga dhanaa wada gubanayn, tareenka waa la wada saaran yahay ama doonta waa la wada saaran yahay, hadday duleelmato gobolkii oo dhanaa degaayo. Sheekadu marka halkaasay marka joogtay. Trump marka wuxuu leeyahay waan waanaa la galay, Iiraan laftirkeeda wayna weydiisatay oo gobolkii waana weydiisto, saasaa u joojinuu leeyahay. Dowladihii gobolka qaar badan oo ka midana inay Trump la xiriireen oo arrinta hala joojiya yidhaahdeen oo dadaal ku jiraan waa la arag. Laakiin waxaa soo baxay war ay qortay wargeyska la yidhaha New York Times saaki. Waxay leedahay sheekadan laydiin sheegaa wax ka jira male, Trump ciduu aqbalaa ama dhegaysanaya ma jirtee dheh ee, laakiin runtaa loo sheegaa liya runta. Iiraan iyo awlaadeeda intii xabad joojinta lagu jiray waxyaabo la yaab leh oo ay gobolka dhan ku qararamsan karaana la hordhigaa liyi. U fiirsada meeshaan waxaa qoraysa wargeys Maraykan oo liyaa New York Times. Waxay leedahay intii xabad joojinada iyo waxaan iyo socdeen, Iiraan waa isdiyaarisay, awlaadeedii mid walba meesha uu joogay hub khatara ugu geysay. Khidad waxaa la diyaariyey sida hal mar gobolkaoo dhan lagu qararamsanayo. Maraykanka haraay male. Haddii sheekada Maraykanka u weyneeyo, baashoo dhan waa isla qarxaysaa. Marka ninka Trump la leeyahay dhegaysi uu dhegaystay ka Sacuudiga iyo waxaan ma ahane, Maraykanka way hordhigeen, waxay dhaheen laba kala doorey dheheen ciidamada Maraykanka, gobolkan oo dhan iyo waxa naga joogoo la qaramsado iyo Iiraan oo la qaramsado iyo waxa kan kala dooro. Ninkii marka sheekadu halkaasay kaga xumaatay leedahay. Waxaa qoraya waa wargeysadii Maraykanka, iyaguna waxay leeyihin warkaa laydiin sheegayo wax ka jira male. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay New York Times ayaa daboolka ka qaaday oo sheegtay qorshaha Iiraan ee ay markaa ku ballaarisay awooddeeda dagaalka. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegay Iiraan, mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, in madaxda Ilaalada Kacaanka Iiraan ay qorshayaal sirah ay dhigteen intii lagu guda jiray xabad joojinta. Qorshahaasuna waxaa ku jira maleeshiyaadka iyaga taageersan, macnaha awlaadeedii iyo iyada, waxaana ay isku fidinayaan meelo kala duwan, waxayna kordhinayaan weerarada iyo baabi'inta Washington, ciidamadeeda ku sugan gobolka iyo danaha Maraykanka ayay halkaas ku qararamsanayaan. Marka New York Times waxay leedahay warkan meeliska dhiga, nabad waa socotaa, waa la isla hadlayaa, laakiin waxa ugu weyn oo Trump uu ka baqay waa qorshahan la keenaa la leeyahay, qorsho sira oo qarsoodiya oo ay ku jiraan awlaadda Iiraan oo hal mar wax badan lagu hadlayn karo ayaa ninkan loo sheegaa la leeyahay. Alcumuum marka maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya wixii maalmahan oo dhan boota ah uu socday, nin walba uu meeshiisa ka booteenayay, in Trump hadda uu leeyahay baashii waa iska daayay. Aan idin tuso, baashii waa daayay markuu leeyahay, haddana digniino kalaa soo baxaya oo la leeyahay muwaadiniinta Maraykanka ha isaga baxaan Israa'iil, wax kastaa dhici kare. Haddaba markaan idin tuso safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Israa'iil Waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay u diyaargadoobaan oo ay ka fakaraan inay isaga cararaan oo ay ka baxaan halkaas, iyadoo laga baqayo xaaladdu inay mar walba faraha ka baxdo. Oo markaa digniinaha safaaradda waxaa sidoo kale ku jira safaaradda Ciraaq oo iyadana muwaadiniinta u digaysa, iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka oo Maraykanka looga digayo muwaadiniintiisa inay isaga cararaan. Marka sheekadu marka saakay halkaasay jilbaha dhigatay. Weerarkii weynaa, waxaasaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, waa dhulka iyo cirkaa isku duminaynaa Trump uu lahaa, saaka haddana isla asagii wuxuu leeyahay waa iska daayay weerarkii, waan waafaqay inaan kansalo oo joojiyo weerarkii aan qorsheynaa ku qaado, nabadaan aan qaato leeyahay, nabadda ay iisoo jeediyeen gobolka. Iiraan laftirkeeda nabadaan rabaa ay tiri kulaha. Iiraan waxay leedahay xaas wax kama jiraan adeero, soo soco haddaan rabo. Marka Iiraan marka meesha waxaa yaalla, Iiraan maxay waafaqday? Marka maribiyoodka Hurmus waa furan yahay miyay tiri Iiraan? May, waxba ma waafaqeen, laakiin ninkaa isagaa iska joojiyey weerarka. Maribiyoodka sidiisuu ugu xiran yahay. Iiraan waxaysan iyadu raalli kahayn ma mari karaan. Marka waa arki doonaa kolley xaalku halkaasuu marayaa. Ninaan waxaa la yidhi shanta kaa celin sharci kaama celiyo maahay, sidaasoo kalea meesha ka socota meeshaan. Marka meesha waa soo awood sheegtay adeer, meeshan wax badanaa meeshan maaragtay laysu dhuudhuuntay, laakiin hadda nin walba awooddiisa muruqiisuu keenay gobolka. Iiraan waxay taagan tahay wallay ka tahay meeshaan lacag inaan ka qaata maahana, Hurmus inaan si nabada lagu maray, waxaa rabtiin sheega. Marka ugu dambaysanay khabiira wuxuu leeyahay waxay u dhuran doontaa oo ay ku dhammaan doontaa, war nimankan cashuurtay rabaan ha naga qaateene, Trump naga daa, inay dhahaan Khaliijiyiintii iyo kuwii Carabta, oo hadhow Trump nimankan cashuurtooda iska siiyaan. Markabkoo meesha maraya inay cashuur dhiibaan waxaa uga daran inay shidaalkii oo dhan ka gubto, sooma? Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Inta aan mar kale kulmaynana nabadgelyo.